Waa walaashiina Xaawo Cooking oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa inoo wadaa, insha Allah, muxuu ahay, muufo pita bread oo foorno la-aan la dubayo, insha Allah aan noo wadaa. Waxaan inta ku haystaa baaquli faaruq ah. Waxaan u baahannahay bur. Waxaan haystaa burkan self raising flour waxaan haystaa, insha Allah. Aan ku shubno koo, oops, labo, saddex. Raali ahaada asxaabay, groupka maanta Axad waa guriga joogaan, la qaylqaylinayaa. Intaan aan isku soo qasayna, insha Allah. Waxaan ku daraa khamiirisadan ujeedaan, ku dhex darayaa wax yariis oo sokor ah, just half spoon, waa qaado halfkeeda, wax yar oo cusbo ah, salt iyo biyo qandaca, insha Allah. Intaana isku soo qasaya. Okay, biyaan ku darsanayna, insha Allah. We're gonna add the water. Try first. One cup. Guys, I'm gonna use my hand, insha Allah. Gacanteeda isticmaali doonaa. Another cup, waa koobkii saddexaad. Waxyar waxyar aan ugu qasaayo, ugu daraya, insha Allah. I'm gonna add little little. I'm gonna clean intaan nadiifsanaya, insha Allah. Meeshaan soo hagaajinaya, nadiifinaya, ku fidinaya. Bas ila socda asxaabay. I'm gonna put it down here, insha Allah. Marka meesha saliidaan soo mariyay asxaabay, waa isku soo celcelinayaa. Burkana saliiduu leeyahay, waana jileec. Kana iskugu celcelinaysaa, insha Allah. Meeshana saliidaa ii marsan. I have oiled the place and the dough also. It most sticky, isku dhegdhegaya. Dhib malahan, give a 5 minute to knead very gentle. Marka waa inaad si fiican 5 daqiiqo si aad ku sameysaa, iskugu celceli. Wuxuu noqonayaa nice pita bread oo noqonaya, insha Allah. Khalaas. Okay, waan soo khamiirinaya, insha Allah. Markuu soo khamiira isku soo noqonayna asxaabteeda, insha Allah. I'm gonna leave the dough to rest.
Okay, intuu cajiinka noogu khamiirayo, insha Allah aan sii sameyno. Waxaan diyaarsanaynaa maraqii lagu cuni lahaa. Waxaa meeshaan iigu diyaarsan hal xaba oo dooro ama digaag ama chicken, waxaa u taqaanid. Maanta igu diyaarsan waxaa baby chicken waaye, doorada yar oo maaragtay ilmaha dooradeena Soomaaliya caadiga camal ah waaye, baby chicken aa la dhahaa. Marka iyo bataati iyo basashaan iyo xawaajiyaal iyo waxaas aan kusoo dardari doono, insha Allah. Aan diyaarsana maraqii lagu cuni lahaay, pita breadka, insha Allah. Just heat the pan. Wax yaran qandiciye. Okay, aan ku shubanaya xawaajiya, saliidda noo kululaatay. Basasha ku darsanayaa, laba xabo basal, two onion. Xawaajiga isku dardarsan oo hadda saliidda aan ku hormariyay xoogaa caraf uu siinaya. Dukaamada Asianka ka helaysaa. Marka saliidda xoogaa markay qandacdaa lagu shubaya, inta basasha lagu darin, carafta sankuu kaa gelgelaya, maasha Allah. Waa xawaajiyaal isku dardarsan waaye, mix spice. Haddaa arkaysiin maakan wax yar yar xataa kuuskuusan oo ku jira. Basashi brown ay noo noqotay, asxaabe. Basashi saasaa la rabaa inay noqoto. Markaa maraq kaari karinaysid waa inay maaragtay iyada dhan si fiican u dhalaashaa, inayna gubanin, dhexdhexaad, insha Allah. Waxaan ku daraynaa digaagii. Okay, waxaan ku daraynaa hadda huruud, waa hal qaado huruud. Dooradana waxaa waaye, digaagana aan dhahay iyo chickenka 1 kiilo waaye. Waxaan ku darayaa xawaaji dhuudhuub shiidan oo aan soo shiiday, cumin powder, just a half spoon. Okay, waxaan ku darayaa wax yar basbaas gaduud ah. I'm gonna add little bit just red chili, just make it flavor wax yar. Okay, waxaan ku darayaa yaanyo aan soo shiiday, tomato. I'm gonna add okay, wax yar waxaan ku darayaa maraq digaag ah. I'm gonna put Maggi powder, one spoon. Okay, ugu dambeyn waxaan ku darayaa carrot iyo potato, insha Allah. Potato iyo carrot. And potato. Okay, intaana kusoo daray. Marka waa daboolayaa, dabkaan u gaabinayaa, hadhow usoo noqona, insha Allah. Biyo ma ku daraya. I'm not gonna put the water, insha Allah. The low flame heat, insha Allah, slow cook. Okay, asxaabteedii, cajiinkiisaana kusoo baxay, maasha Allah. Wuxuu soo noqdaan ku dhaha khamiir double double, insha Allah. Soo kuuskuusaa fidina, insha Allah. Okay, intaan bur kusoo fidsaday. Marka insha Allah waa ka cajiinkii waan googooynayaa, make small small balls. Waxaan ka dhigayaa maxay too kuuskuus yar si dhan saasaan kusoo wadaa, insha Allah. Soo jarjara, waana soo fidfidina, insha Allah. Kabacdi waa dubaya. Waxaa waaye ha iwareerinin, waa ha iwareerin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaala arag waa. Okay, all I made like that. Saasaan kasoo wada dhigay kulligood, insha Allah. Waa soo fidina haddana. Okay, waan soo fidinayaa. I'm gonna roll like that, all of them. Saanaan kasoo wada dhigaya kulli, soo fidfidina. Khafiifna ma la rabo inay noqoto, weyn culeysna ma la rabo inay noqoto, dhexdhexaad, maasha Allah. Burkana jileec waa jileec jileec, bajaq bajaq ah waay. Marka wuu kugu dhegdhegaya, waa inaad muxuu ahay bur iska sii badan hoos fidsataa. Saasaan ka dhigaa, insha Allah. I'm gonna heat. Okay, birtaana dabka soo saarta oo ii kululaanaysa, insha Allah. Aan soo saarsaaraya, asxaabey, saas ila socda, insha Allah.
I'm gonna heat it, insha Allah. Waa soo dubayaa labada dhinac oo rogroga, insha Allah. Uu soo kacay, ma ujeedin burkii saan u gedinaya. Haddana dhankan kale. Okay, haddana dhanka kale u rogaynaa. Okay, way kartay si, maasha Allah. Waan ka bixiye. Intaan rogaynaa wax yar kabacdi. You see it's becoming puffy, maasha Allah, kor u soo kacaya. See? Maasha Allah, saas oo soo weynaaday. Qaaday. Okay, digsiga aan ka war doono. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku daraynaa coconut milk, insha Allah. Aan ku daraynaa wax yar qumba caano, caano qumba hal qaado. Okay, haddana waxaan ku darayaa kabsar. Maasha Allah, tabaarakallah. The curry is ready. Maraqa diyaar waaye. Waa kaas, asxaabi, maasha Allah.